Maanta waxaan ku qabanayaa halkan shir jaraa'id anigoo ah xogiyihii guud ee garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani, Maryam Maxamuud Dirir. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda maanta dalka Somaliland soo wajahday. Runtii maanta Somaliland waxay gashay xilli aada u adag. Maalin ay maanta ka adag tahay Somaliland aniga iima muuqato, waayo waxaynu ka rajaynaynay oo aynu maaragtay maskaxdeena ku haynay inaynu u gudubnay dimuqraadiyad. Runtii waana dee doorashooyin badan baa dalka inooga soo dhacay, laakiin hadda waxaad moodaa inaynu dib u gurasho inaynu bilownay. Run ahaantii marka hore waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaan, maxay hayteen, inta xisbiga Wadani ee dal iyo dibadba i daawanaysa maanta, waan salaamaya. Waxaan kaloo doonayaa maanta inaan halkan uga faa'iidaysto, maxay hayteen, xaaladda dalka ka jirta aawadeed dhowr qodob. Marka hore waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay maanta madaxweyne, waxaa lagu Somaliland intii aada madaxweynaha ka ahayd dhaawac badan iyo dhibaato badan baa Somaliland ay qabtaa. Hadday noqon lahayd maaragtay dee xagga maaragtay horumarka, runtii dib bay u dhacday. Waxa kale oo dee Somaliland ay ku soo caanamaashay waa dimuqraadiyadda curdanka ah. Dimuqraadiyadda curdanka ah ayaad adigu madaxweyne ku noqotay, cidda kaa dambaysana ay madaxweyne ku noqonaysa, ciddii kaa horreysana ay madaxweyne ku noqotay. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, Somaliland maanta uma baahna qalalaasa siyaasadeed, uma baahna dictator. Waxay u baahan tahay in Somaliland halka ay joogto sare looga qaado. Mar labaadka xisbiga Waddani wuxuu kaaga tanaasulay agaasimihii commissionka oo ay ahayd inuu commissionku isagu magacaabo, ayaad adigu soo magacowday, isaga oo danaynaya inay doorashada baarlamaanku dhacdo darteed uu kuu tanaasulay. Doorashadii madaxweynaha oo kasii horreysay eed adigu kursiga ku fadhiisateed madaxweyne ku noqotay uu kuu tanaasulay. Haddaba waxaad madaxweyne kuu sheegayaa maanta oo si adag kuugu sheegayaa, xisbiga Wadani iyo xisbiyada mucaaradkaba way ka dhammaatay tanaasulaadkii, tanaasulaadkii way ka dhammaatay. Sababtu waxay ku tahay dee saddex jeer ninka loo tanaasulay, dee mar afraad ii tanaasula, xisbiyadan furaya, muddo kordhin baan diyaar u ahay, midna cid kaa yeelaysaa ma jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay maaragtay horumar buu u baahan yahay, dib u dhis buu u baahan yahay, kaabayaasha dhaqaalaha ee inaga burbursan in sare loo qaado u baahan yahay. Dalku uma baahna maanta qalalaasa siyaasadda. Waad og tahay wadamada dibadda ee wadamada inagu xeeran ee jaarkeena waxa ka socda, waad ogtahay. Xaaladda siyaasadeed ee dariskeena ka jirtana waad ogtahay. Somaliland maanta burbur uma baahna. Waxay u baahan tahay inaad doorashooyinkii qabatid, inaad doorashadii madaxweynaha qabatid, inaad commissionka la kulantid, inaad hawlihii loo baahnaa qaranka lagu igmaday inaad dardar gelisid ayaa loo baahanyay. Maadaama shalay oo u dambeysay miisaaniyaddii la ansixiyey, dee wax la sugaabaa waa doorashadii in aad qabatid, adigaa lagaa doonaya. Waxaad ku ololeynaysay markii aad madaxweynenimada doonaysay, waxaad ku ololeynaysay sharcigu ha sarreeyo. Boodhadh badan baan daawaday oo uu ku qoran yahay sharcigu ha sarreeyo. Sharciga sarreynaya maka adiga kuu danta aba ead adigu danahaaga ka arkaysid? Mar kasta distoor, Somaliland distoor bay leedahay, xeerar bay leedahay, sharci bay leedahay. Sharciga la jiifiyaana bannaan maaha, la joojiyaana bannaan. Marba dhinaca adiga faa'iidada kuugu jirta inaad ka eegtid uun oo ka daawatid muraayadda ma aha. Waa inaad sharciga dib ugu soo noqotid. Waxaan arkaynaa annaga oo noo muuqataa inaad Somaliland aad adigu ka fikiraysaad leedahay Somaliland malaa Somaliland Muuse ka dambayn mayso ayaa maskaxdaada ku jirta, laakiin taasi mid soconaysa ma aha. Doorashada qabo, waayo waxa ku hadhay muddada doorashada maanta ka hadhay waxa weeye muddo 9 bilood ah. Maadaamay muddadaasi ka hadhay, dee commissionku wuxuu baahan yahay waqti uu ugu diyaargaroobo inuu doorashada qabto. Markaad dhowr bilood oo kale aad ku jirtid dibudhigga, waxay u muuqanaysaa inaad odhan doontid marka dambena ma helayo commissionku xilli uu ku qabto doorashada ku qabto. Kadibna halkaas waxaad ka daydayeysaa muddo kordhin. Muddo kordhinna waa xaaraan, muddo kordhin laguu kordhinayaa ma jirto. Xisbiyada mucaaradka ahina go-aankoodii way sheegeen. Xisbiga Wadani wuxuu sheegay haddii aad Doorashada waktigeeda ku dhici weydo, mowqifkiisa wuu caddeeyey. Murashaxa madaxweynaha kuu sheegay, guddoomiyaha xisbiga Wadani baa sheegay, aniguna maanta waan kuu sheegaya, diyaar kuma aha xisbiga Wadani inaad muddo kordhin lagu sameeyo. Cid kuu samaynaysa iyo waddadeediina ma haysid. Dalkuna uma baahna qalalaasi. Waxaan kaala hadlayaa inaad waddanka adigaa maanta madaxweyne ka ah, qurux iyo sharaf iyo karaama hadday leedahayna adaa maanta ku fadhiya, adaana madaxweyne ah. Waxaad doondoonaysid eed maanta madaxweyne adigoo ah qalalaasuu quruxda uu leeyahay anugu ma garanayo. Waxaan odhan lahaa waa in la joojiyo caburinta, cagajuglaynta iyo maxay hayteen iyo waxyaalahan Somaliland aan danta ku ahayn iyo kicinta dadweynaha. Waxaad moodaa dadkii oo dhan media ay taagan yihiin, way wada qaylinayaan, maaragtay, nashuushad iyo buuq baa ku furmay. Maxaa ku furay? Waxaa ku furay dimuqraadiyadda waddadii aynu doonaynay oo aad ka leexisay. Doorashada qabo, waktigeedii qabo, adaa lagaa sugayaa. Uma baahnin wax dhibaato Somaliland kusoo korodha, waayo dadku intii 4tii sannadood aad Somaliland madaxweynaha ka ahayd dhaqaalaheedii wuu burburay, caafimaadkeedii waanu aragnaa, waxbarashadeedii waan aragnaa. Maxay hayteen dalka anigoo taa uga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay dalka maanta abaaraa ka jira. Lacagta aad kaydsanaysid eed adigu haysatid uga faa'iidee ummadda masaakiinta ku sadaqadayso oo sii oo weli maan maqlin guddi intay meel fadhiisatay tiri waxaan ka hadlaynaa abaaraha dadka haysta. Ha ku mashquulin inaad kursiga muddo kordhin, laakiin ku mashquul dhibaatada waddankaaga haysata iyo dadkaaga sidaad uga bixin lahayd muddada yar ee ku hadhay ee 9ka bilooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.